Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin Ama Ogtaya. Sida caadiga barnaamijkan waa toddobaadle maraan isku soo aadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee sheekooyin hore ee kuwa hadda taagan oo ma ogtiin naga qarsan iyo waxaa ka warqabtiin, si aan xasuuso u galno iyo reaction ama falgal aan u sameyno. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo like gareeya. Bal marka hore aan ku bilaabno, ma ogtihiin ninkii Salmaan Khan ahaa inuu Aamir Khan ku qarxiyey uu dhahay 94-tii wuxuu ahaa nin dabcan iska nasto uu dhahay oo sanadkii hal film sameeyo? Anigana wuxuu dhahay 15 film isku dulduubayo, ka dhawaajiyey 24-ka saac. Toddobaadka waxay ka qayb qaateen barnaamij oo iska fun reality ah oo dabcan labada atrisha caanka ee Kajol iyo Twinkle Khanna ay samaysteen, dadka su-aalo lagu weydiinayo iyo kaftan iyo oo Amazon Prime Video laga daawado. Sidaa darteed Twinkle Khanna iyo Kajol waxay weydiiyeen Salman Khan iyo Aamir Khan oo barnaamijka marti ku ahayn xalqadii koowaad, sidee labadiina isku barateen ama isku fahanteen? Horta wuxuu dhahay Salman Khan, waa hore isnaqaana fanka intaa soo gelin ka hor uu dhahay, laakiin waxaan aada isku barno dhahay markaan sameynayna filimkeenii Andaz Apna Apna. Haddaba saaxib yaal, Salman Khan wuxuu leeyahay aniga setka waxaan imaan jiray uu dhahay 9-ka, 9-ka iyo bar, 9:30 AM aan imaan jiray. Markaas labada gabdhood soo bodan waxay dhaheen. Sidoo kalena wuxuu dhahay Aamir Khan 7 AM uu imaan jiray, aroortii hore ayuu imaan jiray. Markaas dhawr gabdhaha dhaheen, Salmaanow, xilligaas maaba ahaan jirta nin iska soo daaho faraq oo dadka ay sugaan setka kasoo daaho, saa u malaysan sheekada ma anaa idin badhaamina. Ninkan wuxuu dhahay Aamir Khan sanadka oo dhanba xilligaas hal film uu sameynayo, Andaz Apna Apna kaliyu haystuu dhahay. Saa darteed subaxdii markuu habeenkii intuu iska jiifto uu dhahay hurdo soo bagto uu 7 AM subaxdii imaanayo uu dhahay, wuxuu sii galaa 2 saac ilaa 2 saac bar rehearsal uu sii wadaa uu dhahay, filimka soo u jili lahay qaabkii laga rabay. Asagoo rehearsal ka dhamaysta ani imaanayo 9 ama 9:30 imaana anoo lii sugaa uu dhahay. Kadib shaqadan guda galaa anoo waxba rehearsal aan sameyn, dialogue-ga xifdinin, qaabka loo jilaayo horaanka galaya uu dhahay. Wallahi markii la daawanaya filimka Andaz Apna Apna, Salmaan Khan inuusan u ekayn qof dabcan waxa ku cusub hore wax ka jilaya. Sidoo kale tana ogaada, Salman Khan waa aragteen filimka markaa daawanaysa, martin dheer uu leeyahay, martin xoogaa gaaban uu leeyahay, mar qaabkiisa nooc kale waaye, dhowr dhowr shaqo isku dul wada. Haddaba waxaa le marka maxaa keenay inaad adiga soo dahdo? Wuxuu dhahay aniga 15 films ayaan duubayo dhahay 24-ka saac. Subaxii wuxuu dhahay 9 AM intaan meeshaan imaanan uu dhahay maalin ka horeysa soo shaqeynaya uu leeyahay. Wuxuu leeyahay dabcan 6, 6-da duhurnima shaqa bilaabaya uu dhahay, film galaya uu dhahay, 9 galabkii midaan galaa uu dhahay, habeenkii 7 fiidni midaan galaa, 10 habeenkii midaan galaa, midaan wuxuu dhahay 6 saac habeenimo bilaabay ilaa iyo wuxuu dhahay dabcan waxaan wadaa 8 saac wadaa, midaan 9 saac qabanan ilaa iyo laga soo gaaraya 5 AM aroortii aan shaqa duub aan galaya uu dhahay. 11 saac subaxnimo ama 5 AM aan shaqada dhameynayo uu dhahay. Markaasaan xoogaa yaraan wax yar nap galaya uu dhahay, aan jiifanaya. 9 waa soo kaca ama 8:30 waa isdiyaarana, waa soo ordaa setka Andaz Apna Apna imaanaya uu dhahay. Marka wuxuu dhahay nasiina uma jirin, hard workeran ahaa uu dhahay. Ninkan wuxuu dhawaa kanaa uu iska baashaala jiray weligiisu xariif ah, anagana waa isdili jirin, waa isdaalin jirn uu dhahay, asna waa iska nasan jiray, hal filmna duubi jiray. Anna wuxuu dhahay 15 filmna isku dulduubaya. Marka wuxuu dhahay nafta iska qaad. Walle Salman Khan waa soo halgama, hadiiba soo 15 film duubayo uu Andaz Apna Apna Salman Khan Aamir Khan soo ula jira filimkana cagta cagtu la saara. Runta laga hadlayo, performance wise ahaan not bad, ma uusan xumeyn, kaalintii si fiican u qaatay. Marka ba aragtidiina ka dhigto qodobkaas ma ogtihiin oo Salman Khan uu banaanka soo dhigay. Marka waxaan soo qaadanaynaa qodob kale oo barnaamijkeena ma ogtihiin taabanayo, filimka Dilwale Ajay Qora la gooy waa daawanaan filaya oo Sunil Shetty, Raveena Tandon kula jiraan, sheeko jecele. Qoraagii filimka qoraa wuxuu ka sheekeeyey in dabcan filimka Shah Rukh Khan marka hore ugu talagaleen, Shah Rukh Khan dabcan tale uu soo jeeday laga diiday, filimka uu isaga baxay. Subhash Ghai, directorkii cabqariga xilligaas laga dambeeyay, markay filimka 80% tiimka duuban dheheen, Mr Subhash Ghai, showman adaa lagaa dambeeya, ninkii Khalnayak iyo filmadii classic sameeyey, bal filimkan suu kuleeyahay? Subhash Ghai markuu daawado wuxuu dhahay filimkan cid daawanaysa ma lagu burburaa. Saasay tahay qoraagii Hari Baweja waxay ku adkaysteen filimkooda. Markii uu soo baxana waa ka warqabnaa, super hit dhinac kasta uu ka noqday, heesaha, tiyaatarka, ilaa hadda cult blockbuster waaye. Haddaba aan soo qaadano qoraagan iyo sheekada uu barnaamijkeena dabcan daha kaga roga ma ogtiin aan kusoo qaadanaynaa. Wuxuu dhahay Ajay Devgan filimka maba uusan ku jirin marka koowaad, oo wuxuu dhahay hogaamiyaha koowaad ma uusan ahayn. Raveena Tandon waxaa la 12 flop sameys, filimka ma soconayo. Shah Rukh Khan wuxuu dhahay filimka ultimate wax ka bedel. Saa darteed Dilwale marxaladahaas ayuu soo maray. Haddaba ninkan qoraaga lagu magacaabo Karan Razdan oo sheekada filimka qora wuxuu dhahay aniga iyo Hari Baweja waxaa dooqa kuwaad no ahayn Shah Rukh Khan iyo Ajay Devgan iyo Raveena Tandon filimka inay sameeyaan. Saa darteed Karan Razdan wuxuu dhahay waxaan la fadhiistay Shah Rukh Khan, subaxaan u tagay, sheekadan dabcan la wadaagay. Sheekada markuu dhageysto uu dhahay gurigiisaan ugu tagay, wuxuu dhahay "I like the script", sheekada waan ka helay, laakiin mudane Karanow, hal arrinaan kuu soo jeedina. Waxay tuhuu dhahayay atirishada Yuusan qaadanin ninka waalan ee dhibaatada badan u maray, waxaa siisaa ku fiican, uu dhahay, atooraha kale ama the other guy, actor kale aan siino. Micnaha wuxuu leeyahay, ana filimka hogaamiye waa ka noqon, ninka waalan waa jilaa, xanuunka badan, Raveena iga tagtay, waxaas dhan waa jilaa. Alulti markii Raveena iisoo laabatay, qaladkeeda, dhibaatooyinka ogaatay, xaaladii aan maray, waxaa qurux badan u Shah Rukh Khan in dabcan the other guy, actor kale filimka lagu wareejiyo oo atirishada uu qaato. Laakiin ninkii qoraaga filimka wuxuu dhahay ma bedelaya sheekada, saani ku soconaysaa, doorkan ma qaadanaysaa. Shah Rukh Khan wuxuu dhahay anigana filimka ma sameynaya, sababta wuxuu dhahay hadaad wax ka bedelaynin oo ultimada qaabkaas aad ugu dhigeen, filimka flop uu noqonaa. Karan Razdan isma waana Shah Rukh Khan uu kasoo tegay. Then Ajay Devgan uu imaado, wuxuu dhahay Ajay marka hore filimkeena qayb ka waxaa rabaa inaan sameyn, u dhahay Shah Rukh Khan Ajay inay wada jiraan oo Ajay booska askariga Sunil Shetty uu jiri lahay. Kadib Ajay umaado, waxaan u niyo waxaan rabaa doorka dabcan inaan wax ka bedelo doorkan ku siin lahaa oo aan ku siiyo doorkan kaleeto, sidee u aragtaa qofka waalan jilaayo, gabadha jeclaana, dhibaatada badan maraya? Ajay isla markiiba uu aqbalay, wuxuu dhahay diyaar ah mudana, doorkan waa sameynaa. Then kadibna wuxuu dhahay Sunil Shetty aan u taga, u bandhigay doorka askariga ah si uu garab u siiyo Ajay Devgan, asna uu iga aqbalay. Shaqada filimkan guda galow dhah. Karan Razdan wuxuu leeyahay markaan, daawadayaal, 80% shaqada filimka duubay ayaa waxaan isdhowla directorka caanka ee Suresh Ghai, bal u tag, xoogaa wax la wadaagba conceptiga sa wax u dhigteen adii Harry Baweja. Suresh Ghai markuu filimka daawaday wuxuu dhahay hadal aana ka filan iga naxsho idhah. Wuxuu idhahu dhahay war soo jeeso, adiga mawaalantahe, waxaan wuxuu dhahay cid daawanaysa male. Ajay Devgan qaab darada uu egyahay iyo sidoo nin waalan isaga dhigayo, hal qof oo daawado aqbali doona ma jiro dheh. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Raveena Tandon ma ogid miyaa 12 flop ay sameysay, atirisho soconaysa ma ahan, waana hubaayo dheh Dilwale wuxuu noqon doonaa filimkaaga 13aad oo flop eh keliya. Wuxuusan comment ka bixin uu ka dhawaajiyo Sunil Shetty oo markaas fanka ku cusbaa, waxba uusan ka sheegin. Laakiin Ajay wuxuu dhahay dabaal caadi iyo ninkan waalan uu jilayo qof daawanaya mal. Raveena wuxuu dhahay kan wuxuu u noqon doonaa filimkaaga 13aad ee flop eh, war Karan Razdan iyo Harry Baweja ka laabta sheekadan, bedela. Markuu saasan dha waxaan dhaho mudane maya, ma bedelayo, waan ku soconaa qorshahayga, wixii aan kala kulma calafkaygan leh. Saa darteed markii wuxuu dhahay filimka Dilwale shaleemada la saaray, first day first show ayuu super hit ku noqday, shaleemada si loo soo buuxiyey innaba caadi ma ahan. Suresh Ghai oo yaaban wuxuu ku wanaagsan yahay Suresh Ghai qaladkiisuu qarto, wuu isoo wacay, wuxuu idhahu dhawaan kuu hambalyanayaa, wixii aan filaya wax ka duwan ayay daawadayaasha qaateen. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Shah Rukh Khanna isagana xilli kale oo ii hambaliyeeyey, wuxuu idhahu dhahay dabcan aragtida aan soo jeediyey ma wanaagsanayn, laakiin go-aankaaga a qaata 100% sax ah. Saa darteed marka marmarka qaar stick your plan, ku dheg qorshahaaga, aragtidaada muuji. Qof kasta oo dabcan ku dhaw waxaan ha sameynin, marmarka qaar waa wanaagsantay in qofka go-aankiisa ku adkaysta. Bal ka warrama qoraagaas Karan Razdan iyo Harry Baweja dhibaatada ay mareen oo ay Dilwale ka mareen, inuu Shah Rukh Khan iska diiday, in dabcan directorkii Harry Suresh Ghai u geeyay niyadda uu ka jibshay, dhowr waxaan wax daawanaya male, Ajay oo nin waalan jilay qooraa la gooyo ku hayo iyo Raveena oo number flopska 13 oo ka noqonaya u dhahay war waxaan meesha ka wad. Waa diidiya Shah Rukh Khan, uu ka diiday talada inaad filimka bedel, Raveena ultimada balwaan ha qaato, Ajay yuusan qaadan. Hadduu asi jilay anu Raveena ani ultimada ma qaadanay, atooraha kale sii, Ajay sii. Waxaasna waa laga diiday. Ninkan wuxuu ani aragtiyada soconayso, to my own point of view, tiisaan u hirgasha. Marka bal aragtidiina ka dhiibta barnaamijkana ma ogtiina kusoo qaadanaynin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, superstarka caanka Akshay Kumar isagana ka sheekeeyay arrin dabcan aad iyo aad oo dadka u taabanayso iyo xaaladaha uu soo maray. Bal aan soo qaadano qodobkan Kumar oo barnaamijkana ma ogtihiin aan si gaar ugu eegeyno. Wuxuu xilli hore dabcan Akshay Kumar soo qaadana marxaladihii uu soo maray iyo maanta inuu superstar weyn yahay. Akshay Kumar, daawadayaal, wuxuu leeyahay ma ogtihiin uu dhahay in dabcan aniga Kumar ahaan, wuxuu dhahay xitaa ninka wuxuu dhahay dabcan ii qaabilsan ballamaha ii qabto inaan ku qaylsho dhahay. Hadda ka hor anigoo film duubayo ayaa wuxuu dhahay dabcan waxaan dhahu dhahay AC-ga hala sii daaro 25 daqiiqo ka hor ama nus saac ka hor intaanan imaanin. Wuxuu sameeyey uu dhahay managerka ani ila shaqeeyo uu dabcan leeyahay hal saac ka hor uu siishadu dhahay AC-ga. Markaasaan waxaan gabadha vanity vanka qolka laisku diyaariyo baraf ah intaan u cacanaanto, waxaan dhowr dhageyso saa mar dambe ha u laaban, qaladna waaye, haddii aan mar kale samaysidna wuxuu waa ku ganaaxi doonaa. Sidoo kale Akshay Kumar, daawadayaal, wuxuu leeyahay ma ogtihiin gurigayga markaan joogo u dhahay caruurta ilmaha, wuxuu dhahay waa nolol VIP, isagana laka warqabtay nin dabcan superstar ilmihiisa kama fikiraan koronto iyo biyaha iyo wuxuu dhahay waxaan ahu dhahay inta badan qofka ugu dambeeya ee guriga xitaa markii laga tagaan kusoo laabtaan jeclahay, hadduu daaran yahu nal iska daaran damiyo, bara iska daaran aan damiyo, korontada wuxuu dhahay aadan u dhalisha, haddaan arko dhahay biyo iska furan inaan xiro, haddaan arko wax dayacan. Micnaha wuxuu leeyahay noloshii shalay aan kusoo koray maan iloobin xaaladii adkeed. Akshay Kumar waxaa waa ninkan heer xitaa waiter kabalyari soo noqday, wax dhibaato badan uu soo maray, nolol kastoo adagu soo maray. Wuxuu leeyahay marka shalay dhibaatooyinkii aan soo maran ogahay, saa darteed ma rabiyo inaa ilmahayga ay ku ciyaaraan hantidan u tacbe. Wuxuu leeyahay ma rabiyo dha meelaha aan ka shaqeynaya in dabcan VIP la ii sameeyo, hospitality aan caadi wax waali waxaas ma jecli. Waxaan jecla u dhahay Cunno iska simple inaan cuno. Goobta aan tagay, wuxuu dhahay, korontada inaan lagu ciyaarin. Guriga xitaa, wuxuu dhahay, ilmahayga kama yeel. Waxaan dhahay, waraa bareeska dami, jaajarka hadduu kuu buuxsamo, telefonka dami, korontada dami, qolka dami, AC-ga dansha, marwaxadaha damiyaan dhahaa. Haddii la isticmaalo, it's okay, laakiin marmarka qaar, wuxuu dhahay, ilmo waa dhalinyaro waayo, waa iska tagaan. Wuxuu ka wadaa marka wiili gabara u joogaan waan ka warqabnaa oo ilmo waaweyn. Wuxuu leeyahay marka Kumar, aniga xaaladda nolosha waa soo arkuu leeyahay, micnaha ilaa waxaan jeclahay marka inaan electricity, wuxuu leeyahay, korontada iyo biyaha ilaasha. Haddaba asxaabta aan soo dhawaanay, bal adiga ma ka mid tahay dadka ilaalisha korontada iyo biyaha, mise bareeska oo iska shidanaa ka tagtaa? Tusaale ahaan albaabka banaanka nalka oo iska shidan, qolalka oo iska shidan maa ka tagtaa? See wax yeeshaa? Tubada biyuhu socda ma gaabisaa, ma xirtaa? Showerka see ugu ciyaartaa? Haye, waa lisahaya. Kumar waa arrin sax uu ka hadlay. Bal soo dhawaad, aragtidiina ka dhiibtay. Akshay Kumar point jiru ka hadla marka oo weli wacyigelin u baahan in korontada ilaasho, bareeska xataa hadduu daaran iska dami. Sometimes taa waxaa fiican habeenkii markaa seexanays mobilka lala gelina waa laga fiican yahay. Jaajarka waxa uu qarxi karaa, wax kastaa dhici karo. Waxaa wanaagsan jaajarka markuu dabcan u baahan yahay dabka geli, markuu uu 40 gaaro jaajarka horaa ka gelin, korontada damdami. Waxaas dhan talooyin fiican waa niman aan kala qaadane, mar ha lagu socdo. Marka akhyaare saaxiibayaal, barnaamijkeena ma ogtiin intaasoo nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.